Taageerayaasha Real Madrid ama caalamka dhan iyagoo malqaya Real Madrid oo caawa la reebo ayaa u qurux badan Champions. Guardiola xitaa hadduu natiijo fiican helo oo uu gool dhaliyo, keliya wuxuu isku dilaya waa bedelka. Guardiola ma yaqaan waxaa la yidhaha bedel. Ancelotti wuxuu ka faa'iidaystaa khaladaadka tababarayaasha. Waxaana waa kubad, goolal badanna way dhalin karaysaa Real Madrid. Man City qudheeduna way dhalin kartaa goolal ay kusoo baxdo. Waxaana waa kubad, way is bedeli kartaa. Haddana waxaan aaminsanahay in 80% ay Real Madrid soo baxayso oo ay wareegga 16-ka u baxayso. Wax kastaana way isbedeli karaan. Haddaba waxaa jirta dhexda meel muhiima oo ay Man City maanta caqabadii ka haysatay Rodri ay buuxiyeen. Chance ugu fiican waxaa haysatay kooxda Real Madrid, maadaama gool dheeriya ay haysato oo ay Bernabeu ku ciyaarayso. City caawa waxaa laga doonaya hal gool oo baraajo ah iyo gool kale oo bays ah, laba gool baa laga doonaya. Haddaba waxaan la hubin baasha sevenka, ma Safiya ciyaaraya, ma Foden baa ciyaaraya, ma Bernardo Silva ciyaaraya? Taasi waa wax weli aynaan hubin oo maqan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Haddii laha yidhaahdo Ilahay nafta nagu simo, caawa waxaa jirta classic match amba ciyaar udhexaysa labada kooxood, waa Manchester City iyo Real Madrid, oo aad moodo inay sida liiga wada ciyaaraan Yurub sanad walba. Sidaan ka qabno, dee shantii sano u dambeeyey ee afar jeer bay wada ciyaareen Real Madrid iyo kooxda Man City. 2020-ka kale wada ciyaareen, 2022-ka wada ciyaareen, xagga 23-ka wada ciyaareen, 24-kana wada ciyaareen, 25-kana waa kuwana caawa ciyaartii labaad wada ciyaaraya. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay aanay xiisa lahayn amba isu noqdeen. Waayahay, haddaba ciyaartan caawa waxa weeyaan knock out amba play off waxa la dhahdo, oo loogu baxayo wareegga 16-ka oo championkiina la bedelay sidaan ka warqabno. Haddaba ciyaartan caawa yaa dhaawacyo ka maqan yihiin, yaa bixi kara, yaanse bixi karin? Sidaan ka warqabno, kooxda Man City ciyaartii hore waxaa laga soo badiyey 3-2 iyagoo jooga garoonkooda. Waliba natiijo fiican bay haysteen, 2-1 ahayd oo laba gool laga dhaliyey 90 iyo wixii ka sarreeyey. Waxaa la leeyahay Real Madrid weli waxaa ka maqan difaacyo fara badan, sida Alaba oo kale, Militao oo kale, Carvajal oo kale iyo Vazquez. Laakiin waxaa la leeyahay Rudiger uu soo noqdo. Dhexdiisu way joogtaa, xagga weerarkiisu joogo oo aanay wax ka maqan jirin ilaa labadii goolwade. Kooxda Man City waxaa la leeyahay Ruben Dias uu soo qaatay iyo Ake, laakiin saa caawa inuu soo bilaabayeen kale lama hubo. Waxa xaqiiq maqan Akanji, waa sax. Difaaciisa kale way joogaan oo dhame, xagga dhexdiisa dhan joogaan, weerarkiisana uu joogo, inkastoo la leeyahay Haaland oo ciyaarta dhawaato waxaa la yidhi muruqii xabooday, isagana laga shakisan yahay caawa inuu ciyaarayeen kale. Waayahay, haddaba waxaan sharaxnaa labada kooxood caawa, maadaama Bernabeu la joogo, yaa badin karaya, yaasan badin karaynin, maxaa ay labada koox tababare soo dooran karaan? Sidaan ka warqabno, Real Madrid difaaca waxaa la leeyahay waxaa lagu soo bilaabayaa Valverde oo tuuya, Rudiger, Raul Asensio iyo Triga oo ah Mendy, gooladuhu waa Courtois. Dhexda la leeyahay waa Ceballos iyo Camavinga iyo Bellingham, Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo. Laakiinse Tchouameni in isagu difaaca dhexe lagu soo bilaabayo iyo in caawa la ciyaarsiinayo lama hubo. Waa sax. Man City waxaa la leeyahay iyaga qudhooda difaacoodu waxa weeyaan Cabdiqaadir Khusanov, tuuguna waxa weeyaan baa leeyahay Rico Lewis, Stones, Gvardiol, Ederson. Haddaba waxaa jirta dhexda meel muhiima oo ay Man City maanta caqabadii ka haysatay Rodri ay buuxiyeen. Waa inanka yar la yidhaahdo Nico Gonzalez. Nico Gonzalez waa ciyaartoy akademiyada kasoo baxay Barcelona oo ay Porto ka iibiyeen. 60 milyan bay soo siisteen bishan January kooxda Man City. Sidaan ka warqabno, ciyaar FA Cup ahayd oo ciyaartiisii horeysay ahayd ayuu dhaawacmay, laakiinse ciyaartii dadka Newcastle ay afarta u dhiibeen waa ninkii lagu soo bilaabay ee dhexda maamulayay ee weliba kubaddii fiicneed ay ciyaarayeen ciyaarsiiyey. Guardiola gaar buu ammaanay, wuxuu yidhi waxaan helay bedelkii Rodri. Caawa ninka sigiska lagu soo bilaabayo waa ninkaas Gundogan oo isaguna kubad caawiyey, qaab ciyaar fiican soo bandhigayna, kubaddiisa soo baxday markuu ninkaas sigiska ciyaarayey. Waxaa la leeyahay De Bruyne oo kale oo ciyaarta dhigta la nasiibo ciyaaraya.
Waxaan ka warqabnaa ninka la yidhahdo Cumar Marmoush inuu saddex gool Newcastle ka dhaliyay halfka hore. Waa ciyaartooy muhiim ah oo ay City maanta heshay, isna waa lagu soo bilaabayaa. Dhanka kale waxaa la leeyahay Haaland baa isaguna ciyaaraya xagga. Haddaba waxaan la hubin baasha sevenka, ma Savio ciyaaraya, ma Foden baa ciyaaraya, ma Bernardo Silva ciyaaraya. Taasi waa wax weli aynaan hubin oo maqan. Haddaba maadaama ninkaas sixkaa helay shaxdiisii ugu fiicnayd ayuu caawa Guardiola haystaa, laakiin se caqabad waxay ka taagantay baasha tuuga. Rico Lewis baa ka ciyaaraya, Kaayar waa kii inay yaro ciyaala oo dhexdana kubadda soo gala, tuugana ka ciyaara. Inkastoo Guardiola ku khasbay inuu tuuga iyo dhexdiisa u bixiyo, haddana Vinicius ma xakameyn karaa mise ma xakameyn karo, lama hubo. Waa ciyaartoygii bedelka markuu soo galay ciyaarta dhaweyto kubadda laga dulqaatay ee goolka saddexaad laga dhaliyay, Vinicius ka dulqaatay. Haddaba ciyaartan yaa badan karaya, yaansan badan karayn? Chance ugu fiican waxaa haystay kooxda Real Madrid, maadaama gool dheeriya ay haysato oo ay Bernabeu ku ciyaarayso. Caawa City waxaa laga doonaya hal gool mise laba gool? City caawa waxaa laga doonaya hal gool oo baraajo ah iyo gool kale oo bays ah. Laba gool baa laga doonaya. Dee laba gool way adag tahay si ay uga soo noqdaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in marka hore horta ay goolkii baraajaha keenaan. Ciyaartooydu iskuma taxaluujinayso laba gool aad keentaan, waa inay goolkii 20-ka mir hore helaan haafka hore. Real Madrid taa way ka warqabtaa oo iyagu waxay doonayaan in ay goolka ka horeeyaan. Haddaba caawa waxaan aaminsanahay, maadaama Guardiolana uu hadlay oo yidhi 1% ayaa laga yaabaa inaan soo baxno, 99% waxa soo baxaya iyaga. Haddaba ciyaartan caawa, maadaama dhexdiisii iyo difaaciisii ugu wanaagsanaa haysto Ancelotti, inkastoo ay nimankaas ka maqan yihiin, haddana waxaan aaminsanahay in 80% ay Real Madrid soo baxayso oo ay wareegga 16-ka u baxayso. Wax kastaana way isbedeli karaan, waxaana waa kubad, goolal badanna way dhalin karaysaa Real Madrid. Man City qudheeduna way dhalin kartaa goolal ay kusoo baxdo. Waxaana waa kubad, way isbedeli kartaa. Laakiin se culays wuxuu saaran yahay caawa waa kooxda Man City oo kalsooni waxa haysta kooxda Real Madrid. Markaa caawa waxaan aaminsanahay in ay Real Madrid wareegga 16-ka u baxayso, amba baraajaha ku baxdo amba badis kale badiso ku baxdo. Laakiinse way dhici karaysaa in caawa xitaa 120 mirir xitaa la ciyaaro oo silic lasa silco, maadaama gool khaliya laga doonayo City marka hore baraajaha goolka inta keento in waqti dheer la aadana wax dhici kara. Markaa waxaan aaminsanahay in taasi jirto. Haddaba mid baa jirta kale, Guardiola xitaa hadduu natiijo fiican helo oo uu gool dhaliyo, keliya wuxuu isku dilaya waa bedelka. Guardiola ma yaqaan waxaa la yidhaha bedel. Ancelotti wuxuu ka faa'iidaystaa khaladaadka tababarayaasha. Ciyaaro badan uu soo baxay Championka macaa ku qaaday, wuxuu ka soo noqday bedelka. Imika ciyaarta dhowto bedel buu sameeyey Guardiola, wuxuu saaray Ake ayuu saaray, Stones buu oo six ka ciyaariyay buu dib u celiyey, Kovacic buu keenay. Taasoo kale waa lagu garaacay oo Brahim Diaz baa lagu keenay oo ka dhaliyey goolka baraajaha. Markii dambena waa tii ka saddexaad laga dhaliyey. Marka waa sidaas. Marka caawa hadduu Ake Ruben Dias kusoo bilaabo, waa laga yaabaa in wax isbedelaan, difaaciisu adkaado, tuugana uu Stones kala dhigo, trigana uu Gvardiol dhigo, dhexdana uu Nico Gonzalez, Gundogan iyo De Bruyne, afka horena uu de Savio iyo Marmoush iyo Haaland kala dhigo. Marka caqabadaadka waa lagu garaaci karaa. Marka caawa waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay wareegga knockout-ka u bixi karto, Cityna way kasoo noqon kartaa oo wax dhici kara. Marka waxa weeye dee labada tababare waa laba tababare rug cadaya, laakiin bedelka waxaad moodaa in Ancelotti ku fiican yahay. Marka anigu waxaan u saadaalinayaa natiijada ugu fiican City baa haysata, waxaa haysataa baan jeeda Real Madrid oo wareegga 16-ka u gudbi karta. Waana dhici kartaa, waan isku soo celceliyay, dhici karto Real Madrid in la reebi karo oo caawa mucjiso ay iman karto oo Man City ay u bixi karto wareegga 16-ka, maadaama dhowrkii sano u dambeeyay soo noqdeen kuba mid mid reebisay. Waayo badiska ma kala foga, baraajahana ma kala foga, baraajahana way isku dhow yihiin ta kale. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dadaal dheer dheer baa looga baahan yahay Man City caawa inay sameyso. Marka caqabad waxa weeye caqabadda ugu weyni, maadaama booska sigiska ay iska buuxiyeen difaacii, dee inuu difaaciisuna u adkaado, tuugoo kalena kaayarna kale Rico Lewisna dee aanu kusoo bilaabin, haddii kale kubadda uu xidho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa Real Madrid waxay u bixi karaysaa 70% wareegga 16-ka. Dadaal baa looga baahan yahay Man City. Waa sidaas.
Markaas laakiin se caawa championka waxa u qurux badan taageerayaasha Real Madrid ama caalamka dhan iyagoo malqaya Real Madrid oo caawa la reebo ayaa u qurux badan championka, waayo laba saddexdii sano u dambeeyey laba jeer bay qaadeen. Dee kuma qurux badna maanta dee caawa inay soo baxdo. Waxay wanaagsan caawa in la reebo kooxda Real Madrid oo championka quruxdiisa oo kooxo in badan aan qaadin ay qaadaan, sida Liverpool oo kale, PSG weligeed aan qaadin, Arsenal weligeed aan qaadin, maxaa ahayd Barcelona imika muddo 10 sana ka maqan. Waxaa la doonaya markaas in kooxahaasi dee ay qaadaan oo baalka qurux badnaado, Bayern kale ay qaato, inkastoo Bayern labada kilaata ka qaatay, haddana kooxaha aan weli hore u qaadin inay qaadaan. Dee markaa waxaan ballan maaha laleeyahay halas balanso karo mid ha qaato. Dee Real Madrid awooddeeda ku qaasa oo maaha ceeb, laakiin haddana waxaa wanaagsan championka inuu qurux badnaado. Markaa waxaan rajeynayaa caawa in la reebo. Anuu maa saadaalin in Real la reebiyo, waxaan rajeynayaa baan leeyahay dee in laga reebo oo dee si dad sida u qurux badan dadka amba dadka xiiseeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.